Doctor Maxamed Cabdulaahi Kooshan oo ah doctor ku takhasusay qaliinka indhaha iyo daaweyntooda ayaa waxa uu qaliin iskugu jira indho fiiqis iyo daaweynta xanuunada ku dhaca indhaha u sameeyey dad danyar ah oo aan awoodin inay iska baxshaan qarashaadkay isku daweyn lahaayeen. Dadkani danyarta ay ka faa'iidaystay mashruucani bilaashka ah ayaa waxay ugu mahadceliyeen Doctor Kooshan garab istaagga uu muujiyey.
Magacayga Cusmaan Aadan Dubad waaye. Waxaan u mahad celinaa dadka isha ii fiiqay. Ma hadda Ilaaha haayo muraadkooda Alla ashalo. Aniga waxaan ka yimid Qallaafaan ka yimid. Aniga isha waxaa iga dhacday jug waaye.
Magacay Khadiija Jaylaani. Indhoogo fiigo onan kooy ishi wal in fiigi. Ilaahay maxaad israba hadda ma ishay nadiif waay. Ilaahay iyo imadi in suubisi anan mahad eliyaya.
Doctor Maxamed Cabdulaahi Kooshan oo garabka helaya hay'ad gaar loo leeyahay ayaa sheegay in ololahani oo socday muddooyinkani oo hadda marayo heer gabagaba ah.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacay waa Haan Cabdullaahi Kooshin. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadsan oo noo suurtageliyey in uu maaragtay maanta heer gabagabaa noo marayo adeeg samafal oo indhafiiq ah, kaasoo iskugu jiray maaragtay saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ahaa dadka indhaha ka xanuunsan oo si bilaash ah loo daweynayay, dadka araggoodu yaryahay oo ayagana maaragtay ookiyaale galaas la siinayay, iyo dadka aan waxba arkaynin oo ayagana markaasi u baahnaa qaliimo oo ayagana dhammaan adeegyadaasi si lacag la'aana ku helay. Adeegan dadka loogu talagalay inay ka faa'iidaysteen waa 1600 qof oo isugu jiro dad indhaha ka xanuunsan, dad galaas la siin doono iyo sidoo kaleeto kuwo maaragtay qaliin loo samayn doono.
Dhinaca kale, Doctor Kooshan ayaa waxa uu ka codsaday dadka alwaxsiiyey inay u gurmadaan dadka uu saameeyey daadadka roobabka.
Dabcan indho la'aantu waxay ka mid tahay waxyaabaha bulshada sida tooska u saameeyo, gaar ahaan xilliyadan oo aynu ku jirno xilliyo maaragtay roobaad ah oo dad oo fatahaado badan waddanka ka jiraan, biyo bax badan waddanka ka jirto, taasoo keenaysa qofka mar walba inuu khatar u galo maaragtay inuu ku dhex dhaco meelihii boholaha ee biyaha ahaa iyo meelihii maaragtay loo baahnaa inuu mar walba qofka ka taxadaro.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.